Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sidan Facebookiisa ku soo qoray: Shalay, maanta iyo bariba waxaan nahay Soomaali. Dhiig iyo lafo keliya maaha ee dheecaan iyo dhididba waxaan nahay Soomaali. In aan xuquuqahanaga siyaasadeed ku dhex raadsano dalka Itoobiya anagoo ah muwaadiniin kuma xidhnaan karto shuruud ah in kolka hore aan meel iska dhigno Soomaalinimada. Ma jirto Itoobiya qowmiyad la leeyahay ma sheegan kartid magaca qowmiyadda aad tahay. Waxaa markaa la yaab leh in isla kooxihii xukuumaddii dad qalatada ahayd ee naga horaysay ku amray sida kale waad isu kaaya ekaysiiseen oo waan idin aaminay ee laakiin calankiinana kaanaga u yar ekaysiiya oo midab jaale ah ku dara. Ay weli la muraara dilaacsan yihiin sideed noo shabihi weydeen oo aad ugu madax bannaanaateen inaad ku dhiirataan inaad astaamo aanaan raali ka ahayn samaysataan, isuguna yeedhaan magacyo anagu aanaan jeclayn. Waxay moogan yihiin in shacabka deegaanka Soomaalida uu ka gudbay xilliyadii ay horjoogaha ka ahaayeen kuwa ka carara shacabkooda, taariikhdooda, diintooda, halgamaayadooda iyo astaamahooda. Xukuumadda dalka maanta ka arrimisa iyo xisbiga talada haya ee Barwaaqo waxaa ka go'an hirgelinta nidaam federaal dhab ah. Waana laga gudbay xilliyadii shacabka deegaanka Soomaalida lagu handadi jiray waxaad tihiin argagxiso iyo gooni goosad. Kuwa weli ku fikiraya in farfiiqyo noocaas ah loogu habran ama looga carari Soomaalinimada iyo islaamnimaduna laf ayay toobin ku hayaan.